Daawadayaal, halkaan joogno waa bartamaha magaalada Boorama. Waa waddadii shalay maayirka Boorama uu sameeyey in iyo outka ama meesha laga soo galo iyo meesha laga baxo. Bulshada Boorama ayaanu afkaartooda fikirkooda ka weydiinnay arrinkaasi. Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, ayaa haddana bulshada qaarkeed waxay soo dhoweysay tallaabadan uu maayirku uu ku qaaday waddooyinka magaalada Boorama.
In iyo outkuna wax soconayo ka shaqaynaya male, maxaa yeelay gobolku ma laha ama degmadu ma laha taraafika ku filan. Markaa waxaan soo jeedinayaa in taraafikada gobolka loo soo badiyo, maadaama gaadiidkii bateen, laamiyadiina bateen.
Waa hagaag. Hadda sharcigan iyo nidaamkan waddada loo sameeyey, meel laga galay iyo meel laga baxo, sow dadweynaha ma anfacayso?
Dadweynaha aad bay u anfacaysaa, aad bay u anfacaysaa dadweynaha. Dadweynaha way anfacaysaa, laakiin meeshii waxaa jira dawladdii wax alla wax taraafika ah oo maaragtay kala hagaya ma jiro.
Maanta waxaan ku ammaanayaa jidkan ay leeyihiin nooca loo sameeyey, aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay, ama ku hadda afkii mas-uuliyiinta gobolka, waxaan leeyahay meeyir waad ku mahadsan tahay iyo taliyaha muxuu ahaa taraafikada. Shacabkana waxaan u dirayaa farriin: waar bulshada dhowr oo baabuurtan wada kululaaday ee kudhada madaxaas ku haystaa, Ilaahay wax bixiye, shacabka dhowraan lehno.
Bulshada Boorama, Maxamed Shardi, waxaad ka mid tahay bulshada Boorama. Shalay maayirku wuxuu sameeyey hannaan cusub oo waddo laga soo galo iyo mid laga baxo. Bal adiga ka bulsho ahaan sideed u aragtaa?
Horta aad iyo aad buu maayarku u mahadsan yahay. Arrin cusub oo loo baahnaa oo saakaba nefis baannu ku soo kala ayaannu ku soo shaqo tegnay. Iminkana duurka waxa laga yaabaa inaan nefis ku baxno.
Bulshadii Booramaad ka mid tahay. Shalay maayirka Boorama waxa uu sameeyey hannaan cusub oo waddooyinka in iyo out loo kala sameeyo, meel ay gawaaridu ka soo galaan iyo meel ay ka baxaan. Markaa ka bulsho ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan, bal adigu aragtidaada sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu ka aragti ahaan waxaan u arkaa inuu fikirkaas yahay fikir fiican, laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan, fikirkan uu maayarku maanta magaalada ku soo kordhiyo waa fikir loo baahan yahay oo aad iyo aad macquulna waa, laakiin anu waxaan isleeyahay tani waxay la mid tahay tii markii dhoweed uu yidhi ma soo geli karo gaadhiyaasha xamuulka ah waxaan habeenkii ahayn. Iminka tiimay hirigelino saan wada ogsoonnahay, way soo galaan dharaartii. Fikir kaloo kaas ka duwan oo waxaan qabaa ah inuu negative tahay, kaasoo ah airportkii uu yidhi 2 bilood kadib waxaa ka soo degayaa diyaaradaha oo dadku iskaga kala gooshi doonaan. Anu waxaan qabaa fikirkan uu maanta la yimid waa fikir fiicane in sidii kuwii hore unu kana noqon doonaan qabaa. Waad mahadsantahay.
Waxba kama midho dhalayaan.
Waxba kama midho dhalayaan baan leeyahay. Waxba kama midho dhalayaan baan anigu leeyahay fikir ahaan. Bal waananu wada joogi doonaa 2 bilood kadib halkuu ku dambeeyo.
Adeer, waddooyinka la bedelo, dadku waxay u baahan yihiin dastuur cusub iyo nidaam cusub. Dadkana dad waa hore qalloocsamay, imika la toosin karay maaha. Marka waddooyin badan waa in la helaa, sharci laga cabsanaya waa in la helaa. Sharcigii hore wax laga bedelaa, dadku isbeddel bay u rabaan. Arrimahaasoo kale wax soconaya ma aha. Rakaabkii, dadkii dhibaato badan baa haysta. Waa in waddooyin badan horta la helaa. Waddooyinkii hore dowladda sa hagaajisto, dadka dalka wax laga qabto.
Horta way fiican tahay in out in loo sameeyo, laakiin horta in outka in dee laska sameeyo maaha, inuu maayar ka fiirsaday ahayd. Waayo waddadan iminka waa laga sii baxayaa buu yidhi, waddadaasna waa laga soo galayaa. Waddadan waa lafdhabartii magaalada, ardaydii baa ka degaysa, ciyaalkii iskuulka, ciidankii meheradaha waa laga wada degayaa. Laakiin taa shishe dee ciddii sarimadda ma mari karaysa, laakiin halkan waddadan baan odhan lahaa ha laga soo galo, taana ha laga sii baxaan odhan lahaa.
Markaa hala yara kala bedelaya.
Hala kala bedelaan odhan lahaa, sidiisa ku jooga uu fiican yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkaas wariyuhu weydiiyey aad baad u mahadsan tahay. Golaha deegaanku ahna weliba maayirka magaalada Saleebaan Xasan Xadi aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee baabuurtii xajmadda lahayd ee isku soo ururaysay ee cidhiidhiga ahayd ee labada waddo aad bu cidhiidhi u ahayd mar in iyo out loo sameeyey. Faalal badan baan helnay. Ka bismil ahaan hoteelkoo kale faalal badan buu helay oo baarkinkii oo kale uu helay, baabuurtii waa xajmaddii way ka yaraatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa maayirka.
Dadka reer Boorama ilbaxa ee wada aqoon-yahanka sharafta leh inay nagu tixgeliyaan go'aammada golaha ka soo baxay ee maayirkayga Saleebaan Xasan Xaddi uu caddeeyey shalay, wayna tahay arrin saxa sida xaqiiqdaana. Hargeysa way ka jirtaayoo dee wasiirkii Calin Waracadde ayaa hawshaa berigii sameeyey. Waxay ila tahay markaa aniga Booramana dee Waran Caddihii Boorama waa Saleebaan Xasan Xadiye. Golaha waxaan keenee inaad nagu qaadataan ood isticmaashaan waddooyinkaa in iyo outka aanu samaynay. Badbaaday tahay, waxa weeyaan wux bajaajtii iska hor imanaysay waa lagu badbaadayaa. Dadweynaha sharaf bay iyo qurux bay u tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu haddii aan ka hadla raygayga, horta way fiican tahay, maadaama way fiican tahay in iyo out laga dhigo.
Dadkii iyo shacabkuna waa u dan, laakiin rakaabku intay la qabsanayaan waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Waayo dhe dadkii nafaqada tegaya ama dadkii waddada dhexe doonayey waxay ku leeyihin halkan markaan ka leexanina leexi, haddii aan leexinana de waa tan aan la kulmayno ama dawladdeenna ama dawladda hoose. Waxa weeyaan marka annaga intaa yaroo dhibaan haysata, laakiin waddooyinka haddii la badiyo waa la kala faalanaya, rakaabkuna waa iskala qabsanaya.
Waddadu waa khalad sidan iminka loo sameeyey farsamo ahaan. Horta in la kala baabuurta la kala leexiyo way fiican tahay, waan uga mahad celinaynaa maayirka iyo taliyaha taraafiga. Laakiin fikirkaan soo jeedina waxa weeye, waddadani waa tii magaalada laga soo gelayey. Gaadhiga magaalada soo galaya tanuu soo galayaa, waddada kale ayaa ka bixitaana. Laakiin waddadani waa in laga dhigaa soo galid. Iminka gaadhiga magaalada imanaya halkuu ka soo gali? Soo markiis waddadani waa in ta kalena waa out. Gaadhiga soo galaya magaaladu tanuu ka soo galayaa, ma og tahay? Maayirka waxaan leenahay waa dadaashay, fikir cusub baad la timiday, inaad fikrado cusub keentoon kaaga mahad celinaynaa, laakiin fikirkaa lagu noqdaan leenahay, tan ha laga soo galo soo galid, ta kalena bixida laga dhigo.
Maayirka waxaan ku ammaanaynaa waddooyinkan cusub iyo sistamkan caalamiga ah ee uu soo kordhiyey ee in iyo outka ah. Taasi waa wuxuu ku ammaanan yahay, laakiin waxyaabaha qaar ee uuna qaban in lagu dhaliilo waa inuu maayirku aqbala dee. Markaa laakiin arrinkaas waa arrin aan soo dhoweynayno oon bulshadaan kala mid ahay anigu. 100% maayirku xabadda uu ku mahadsan yahay. Waxyaabaha kale dayacanna waxaan ka rajaynaynaa inuu intuu xalka hayo uu ka faa'iideeyo. Haddii kale taariikhda baalmadow buu ka galayaa maayirku.
Aad bay u fiican tahay in horta magaaladii loo sameeyey in iyo out. Dee waana ku faraxsanahay. Dee awal magaaladu jam bay ahayd, khaasatan xaggan aan joogo kale dee lama kala baxayn. Marka waxaan leenahay aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynayaa in iyo outka la sameynayo.
Waxaa laga raysanayaa horta saxmadii baabuurta iyo shacbiga meelay kala mareen lala'aa. Waxaa jirta wakhti aad meel ku tegi lahayd 15 daqiiqo ood saacad u soconaysa ayaa jirta. Wallaahi waa barnaamij cusub oo la soo kordhiyey, aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada iyo madaxa taraafikada, taliyaha taraafikada.
Nuux Kaga, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.